Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad i maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo heshiiskii ka dhacay Ankara oo dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay aan waqti badan bal ku bixinayay inaan bal arrintan aan fahmo waxyaalaha ku hoos duugan, fasiraada laga bixin karayo, inaan bal research sameeyo oan bal soo aruuriyo xoga ka duwan kuwa cadiifada ku dhisan oo markiiba warbaahinta la keenayo. Bal heshiiska dhowr meelood oo kala duwan ayaynu bal ka fiirin doonaa. Intaana bilaabin marka, bal waxaynu bal fiirin doonaa bal dhowr su-aalood oo ka horeeya oo loo baahan yahay in la isweydiiyo arrintan la xiriira. Marka ugu horeysa, dowladda Etoobiya waxay haysataa inta hadda la ogyahay ugu yaraan ilaa iyo laba dekadood ama laba dal oo kala duwan oo markaa ay dekada uga ijaaran yihiin oo badeecada ay kala soo degato. Mid waa Jabuuti, midna waa Kenya. Haddii marka ay horay u haysatay dekada ijaar u ah oo ay wax kala soo degato, maxaa sababaya inay dekad kale oo ijaara ay ku dagaalanto haddii waxay raadinaysa ijaar tahay? Arrintaa marka waxay muujinaysaa waxa ay Kenyaan, waxa Itoobiyaanku ay goobayaan maaha ijaara, waa dekad ay yeeshaan bay goobayaan. Hadday ijaar u baahan, ijaar way haystaan, waa haddii ay ijaar ku qancayaan. Waxaa kaloo su-aal oo isweydiin mudan, ayadoo aynu wada ogsoonahay Etoobiya inay si public ah u sheegtay inay xoog iyo xeelad midkood ay dekad ku heli doonto, isla markaasna baddeena sheegatay, Somaliland sheegtay inay tahay dal madax bannaan, Saylac annaga lahaan jirnay ay public u yidhaahdeen, in haddana la yidhaahdo heshiis baa lala gelayaa, ayadoo waxaynu aragnay aynu isla soo marnay halkii sano ugu dambeeyey, maxaa qasbaya? Waa su-aal kale u baahan in gooni loo fiiriyo. What is the point? Ninka kuleetiga ku qabsaday, xoolaha kugu qabsaday, inaad tidhaahdo waxbaan la saxiixanayaa, waa maxay caqliyadda ka dambaysana? Waa su-aal kale oo idan u baahan in goonida loo fiiriyo. Waxaan kaloo arkayaa dad ku haya sharciyadda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNCLOS ayaa sheegaysa dalku hadduusan bad lahayn in dalka kale ee badda leh ay ogolaadaan in markaa la siiyo waxay wax kala soo degi karayaan ama heshiis la siiyo. Laakiin waxaad moodaa dadku inay iloobayaan, ma annaga keliyaha ku naalna geeska ama dowladaha Etoobiya dariska la ah ee badda leh? Ma Soomaaliya keliya? No, Soomaaliya keliya maaha. Jabuuti bay daris leeyihiin, Eritrea daris leeyihiin, Sudan bay daris leeyihiin, Kenya leeyihiin, Soomaaliyana way leeyihiin. Haddana already way haystaan ba laba dekadood wax kala soo degaan. Ma arkaysaa? Maxaa qasbaya marka in Soomaaliya keliya kuletiga la qabto, dalal kalena aan kuletiga la qabanin? Waa arrin muujinaysa marka inay tahay in Soomaaliya loo arko dal la boobi karo, laakiin dalalka kale aan loo arag dal la boobi karayo. Haddaynu marka u nimaano bal arrimaha ku dhex jira heshiiskan oo la yaab kale, inta badan aan arkayo dadku inay ka wareegayaan ama aysan siinaynin ahmiyaddii loogu talagalay inay siiyaan, waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi heshiiskanu waa heshiis aan la jebin karinin oo aan laga bixi karinin oo iska joogaya weeyaa la yidhi heshiiskan hadda la galay Etoobiya, taasoo muujinaysa marka waxa aan la bedeli karinin oo aan la canceli karinin oo iska joogaya waa lahaansho wey. Waxa aad leedahay oo keliya ayaa saa u taagnaan kara, waxaadan lahayn saa uma taagnaan karaan. Contractyada badaha la galo waqti bay leeyihiin, laakiin kan wax waqtiya lama sheeginin. Saddex erey baa la isticmaalay, markii la isku darana lahaansho muujinaya. Ereyga ugu horeeya waa reliable wey, haddana waa secure baa la yidhi, haddana waa sustainable baa la yidhi. Saddexda erey markii la isku daro waxay noqonaysaa marka in la siiyey marin ay isku halayn karaan oo ammaan ah oo waara wey. Marka af Soomaali loo fasiro, waa marin badeed ay isku halayn karaan, waqti walbay u baahan yihiin, ammaan ah oo ama laga qaadan karin ama laga boobi karin ama laga bedeli karin, isla markaasna waaraya. Ma arkaysaa? Sidee marka contracti ganacsiga ugu noqon karaa mid waara? Heshiisyada waqti bay leeyihin, way waardaa, way waaraan. Macnaheedu waxaa weeye lama canceli kara wey. Meeshaa marka kama muuqato marka heshiisku inuu yahay heshiis waqti leh oo dhammaad leh oo kama muuqato. Heshiis aan dhammaanayn buu ka muuqdaa, bay ka muuqataa. Lama ma jirto wax ku qoran waraaqdan oo duration ah, maybe 10 years, 20 years, waxba kuma qorna. Sidoo kale kuma qorna heshiisyada noocan oo kale ah waxaa la yidhahdaa waa inay noqdaan win win scenario. Ayagu dekad baa la siiyey, annaga maxaa la siiyey? Kuma jirto meeshaa middaa. Dhaqaalaha looga ijaarayo iyo xilliga dhaqaalaha la qaadanayo Iyo waxyaalo kaloo muujinaya Soomaaliya inay heshay ma jirto. Keliya waxaa arkaynaa oo keliya in Etoobiya ay heshay bad reliable ah oo secure ah oo sustainable na hesho baa arkaynaa. That is it. Waxyaalaha kale oo ayadoo la yaab le waxaa weeye qodobkan, qodobka ka dambeeya oo page-ka ugu dambeeya ee communique-gan ku jira, waxaa ka muuqanaya inay ku jirto handadaad. Waa inaysan dhaafin baa la yidhi heshiiskan saxiixiisu dhammaadka bisha February ee 2025. Waxaa isweydiin mudan marka, hadday dhaafto maxaa dhici doona tolowdee? Waa maxay wax dhacaya wey? Ma garanayo. Ma MOU-gii bay soo celinayaan, inkastoo aysan sheegininba inay ka laabteen? Ma MOU-gii bay heshiis u noqon doonaa? Ma naqaano. Somaliland bay odhan doonaan waa dal madax bannaan, waan aqoonsana, Soomaaliya lama hadleyna miyay odhan doonaan? Ma garanayno. Waa maxay marka consequencega ka imaanaya haddii aan loo saxiixin wey la isweydiinayo oo ay ku hanjabayaan de? Cidna ma garanayo. Weligay ma aanan arag heshiis hanjabaad ku jirto. Waa igu cusub yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin, weliba dadkaan aadka ola yaabay aragtida ay ka qaateen, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi waxa ay Soomaaliya ka heshay meesha waxay ahayd, buu yidhi, oo keliya in la yidhahdo Soomaaliya waa dal madax bannaan oo madax bannaanidiisa ayaa mataqaanaa ay ku heshay. Maxay Soomaaliya oga baahan tahay Etoobiya inay noo aqoonsato amana tiraahdo oo madax bannaan ah? 60 sano dal in ka badan xor ah, Qaramada Midoobe fadhiya, caalamka la garanayo, taariikh fog leh baan ah. Wiilka yaro Oromka ah inuu caawana yidhahdo Soomaaliya ma aqoonsani, way aqoonsanta, maxay Soomaaliya ku siyaadin kartaa oo miisaan? Somaliland bay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaa raadinaysa ictiraaf raadinaysa bay noqon. Sida marka fudud ay u akrinayaan dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah arrintan waa meel ka hooseysa sidii la doonaya dadka inay u akhriyaan. Waxaana filayey, waan ka filayay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah inay sidan si ka duwan oga hadli doonaan, laakiin aad baan runtii oga niyad jaba. Waxaana arkayaa inuusan jirinba siyaasi Soomaaliya oo laysku hadlayn karayo oo maskaxda xorka ah inuusan jirinin. Kan aamusanna wuxuu u aamusan yahay amaad berri wax weydaa. Kan dhuunta hadda la hayana wuxuu indhaha biyaha uga sii deynayaa, wuu baqayaa. Nin xor ah kuma jiro wax meesha jooga o dhan oo siyaasiyiinta sheeganaya o dhan iyo waxa xilka hayaba. Qodobka kale oo asaguna yaab kale ee aan ka dhex arkay meeshan waa qodobka la leeyahay waxay dowladdu ay aqoonsatay in ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga ay yihiin kuwa naftood hurayaal ah oo ammaan la hubiyey. Maalmo yar ka hor Xasan wuxuu masaajidka ka dhex lahaa ciidamada Etoobiya xataa dagaalkana lama galaan, dalkan ayaga way kusoo duuleen, cadow ayaga ka darana melihin buu lahaa. Goormuu aqoonsanayay? Waxaad arkaysaa marka inuusan ahayn ninkan madaxweynaha sheeganaya nin waxa uu aaminsan yahay xataa la garanayo ma aha. Waxa keliya oo aan hubo Xasan oo uusan weli uusan bedelinin waxa uu ka aaminsan yahay keliya waa magaciisa wey. The rest Xasan wuxuu aaminsan yahay isbedel baa ku imaanaya, mar walbana ku yimaada. Hadal kastuu sheego Xasan, hadal kastoo opposite ku ah buu sheegayaa markii laga tago keliya magaciisa. Waxa keliya Xasan uusan weli ka teginin ama uusan oranin Cabdullaahi baa lay dhahaa oo hadal ka horeeya uusan sheegin ama ka hor imaanaya uusan sheegin waa magaciisa oo keliya. The rest Xasan wuu bedelaya. Waxaan anigu shaki weyn ka qaba xataa Xasan waxa uu aaminsan yahay oo diin ahaanta uu aaminsan yahay. Meeshii loogu talagalay cibaadada iyo in lagu ixtiraamo gurigii ama beytkii Ilaahay ayuu been kasoo bulbulinayaa. Sidee buu ixtiraam uga hayaa weydiinta iyo masaajidka? Way su-aasha. Waa shaksi marka aad runtii aada la yaabayso si guud. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, Soomaaliya xaalad aada iyo aad khatar u ah bay ku jirtaa. Soomaaliya waa la haystaa, in la xoreeya Soomaaliya u baahanta. Mana aaminsani cidda Soomaaliya maanta xoreyn karta inuu yahay siyaasiga maanta jooga. Soomaaliya ma xoreyn karo. Soomaaliya dallad culimo ah oo fadwoota oo jihaad ku dhawaaqday Soomaaliya u baahanta oo tiraahda Amxaarada dalka xabad ha looga saaro. Wiilka dhalinyarada ah Raas Caseyr joogay, Raas Kambooni joogay, inta udhexaysana loogu yeeray inuu jihaad dhab ah uu jiro. Aragti ka duwan midaan argagixisada oo dhab ah oo jihaadi ah ay Soomaaliya u baahanta oo shacabku ay ka dagaalami karayaan. Waan cidda keliya maanta ay dhalinyarada iyo dadka Soomaalida ah ugu yeeri karta wey dagaal iyo jihaad ugu yeeri karta. Marka nimanka culimada sheeganaya masaajida ku jira, it is your time. Marka haddaynu ka quusanay marka siyaasiga caadaqaataha ah, yaysan noqonin marka in culimada iyo diintiin laga quusto. Adinku ka baqdan jihaadka, see dalka loogu dhimanaya? Soo baxa, u sheega ummadda, la hadla.
Samaysta dallado aan argagixiso ahayn, kuna dhawaaqa in dalka laga saaro waxaan qurunka ah. Nin ka jilcisana maxaa in iska dhiciyaa ma jiro. Kuwa hadda afka duuban ee ummadda laaya maan alla kina qoryaha ka furta, meelaha ay ku joogaan xerooyinka ana mid banaanka oga bixi kara lama arko, baqayaan. Hal mar oo lagu dhawaaqo bay ku xirantaha, orod bay ku baxayaan oo wallaahi ah. Aad baan idin salaamayaa. Dalka Allaha badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Ka quusan mayno, intaan hadli karno waan hadlaynaa, intaan ummaddeena u sheegi karna u sheegi doonaa. Guuli gooni idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.